Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, waxaanu la qaybsanaynaa farxadda 26-ka Juun oo ah maalin taariikhiya oo ku suntan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waana maalintii ummadda reer Somaliland ay ka faramaroojisay gumaystihii dalkan gumaysanayey xorriyaddoodii oo ku suntan 26-ka Juun oo aan cid kale lalahayn. Cid waliba ama ummad kastaa waxay leedahay Afrika inta badan maalinta xorriyadda, maadaama gumaystuhu uu Afrika dalal badan aada u badan, waxaa la tilmaamaa Africa Liberia mooye inta kale in la gumaystay. Etoobiya ayaa marmar iska reebtaa. Itoobiyana wakhti badan baa Talyaanigu 7 sannadood in ka badan ayuu Talyaanigu haystay. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay ka mid ahayd dalalkii uu gumaystuhu yimid wixii ka dambeeyey 1884 ama 1884-tii. Waxayna leedahay taariikh suntan oo kala dambaysa oo waxaan la dafiri karin ah, hadday ahayd halganadii hubaysnaa ee Daraawiishta, hadday ahayd halganadii ka dambeeyey ee xorriyadoonka iyo qaabkii Somaliland isu abaabushay ee ay xorriyadda Ingiriiska uga qaadatay, oo ah wax qoraala oo caalamka oo dhan laga wada ogyahay. Xamarna may lahayn, Kenyana may lahayn, Jabuutina may lahayn, cid kale oo lahayd ma jirtee. Waxay gaar u tahay ummadda reer Somaliland, ama wixii la odhan jiray maalintii xornimada la qaaday Somaliland Protectorate, British Protectorate. Waxaan aada uga xunnahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ee taangiyada ciidamada Afrikaankii ku wareegsan yihiin, iska daa dalow xukume, inuu dad tashaday oo toddoba doorasho oo kala dambeeyey oo qaarkood ay tartameen 996 qof oo isku sidkan, hadday tahay baarlaman iyo dowlado hoose, in uu sheego, in uu yidhaahdo kacdoon baa ka socda. Caalamku waxay bogaadiyeen, fahmeen, garteen in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad xaqiijisay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Markhaati ayayna ka ahaayeen dhammaan wufuudihii caalamka ka soo qayb galay ee yimid doorashadii ugu dambeysay oo ay ka dhaceen 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay. Miisaanka ay leedahay qof kasta oo bini'aadana oo wax garanaya wuu qiimayn karaa. Ma aha ummadda reer Somaliland ummad shagax shagax adhiga daasadda marka loo tuuro ummad ka didaysa maaha. Kelmaduu Farmaajo yidhina ummadda reer Somaliland uma dhimayso ama uma dareemi karaan inay wax dhimaal ku tahay. Waxay ummadda reer Somaliland ka dherigsan yihiin ilaa maalintuu meeshaa 100-ka nin dooratay qolka lagu xereeyey inuu cuqdad iyo cadaawad ummadda reer Somaliland la daba joogay, hadday tahay mid hay-adeed, mid caalamka sidii loola macaamili lahaa.
Iyo qaab kasta oo uu ku cunaqabatayn karo ummadda reer Somaliland. Laakiin ummaddu waa ka tashatay arrintaa, horeyna uga soconaysaa. Wax Farmaajo uga imanayana iyo cidda la joogta dheg loo dhigi maayo. 30 sannadood baanu maraynaa, ummad dhisantay baanu nahay, noocay u tahay. Ummad 1300 oo kilomitir iyo 1400 oo kilomitir doorasho ka qabatay baanu nahay 7 jeer, oo ay isku bedeleen in ka badan 3 madaxweyne, hal qof hal cod isku bedeleen, baarlaman hal qof hal cod, golayaal deegaan hal qof hal cod. Nin qol ku xidhan hadalkiisa ummadda reer Somaliland waxba hoos hoos u eegi mayso, way ka soconaysaa horumarkaa ay tiigsanaysayna wadaysa. Waxaan ka yara hadlayaa dhallinyarada maryaha shiidkaa loo soo gelinayo ee aan ka badnayn shakhsiyaadka, siiba gobolka Sool iyo gobolka Borami, oo guryo hoostood maryo shiida, weliba gabdhaha iyo qolo dhallinyaro ah oo aan xogogaal badan u ahayn. Iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodiiyo iyagaba inay ka waantoobaan. Dhallinyarada iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay, inta badan ay ka muuqato, dad baa ku soo tabcay, qarankaa ku soo tabcay, nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid, iskama iman, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo shaqeeyey. Marka gabdhaha quruxda badan ee maryaha gashanaya ee aanu nahay ehelka, meel kastay joogaan ama Somalilandnimo naga dhaxayso iyo wiilashaba, waxaan leeyahay waxaad tihiin dhallinyaradayadii, waxaynu nahay dad isku nool ah, waxaynu nahay dad israba, waxaynu nahay dad dooni wada saaran. Sidaa daraaddeed yaan cid cadow ummadda reer Somaliland u ah aydin fekerkiinna iyo maskaxdiinna wax ku yeelan. Waxaad weydiisaan dadka idin barbaariyey, wax idiin ah, wax idin baray, nabadgelyada iyo nolosha aad joogtaan idin gaadhsiiyey. Dadka inaad wax weydiisaan baa idiin habboon, waa qolada dhallinyarada ah. Laakiin haddaad Xamar nin joogo oo miino iyo taangi ku wareegsan yahay wax weydiisaan, waxa weeye dee caqligiinnu ma shaqaynayo, caqligiinnu ma shaqaynayo. Dhallinyaradana taasaan leeyahay. Xagga kale marka loo dhigo, qaran baynu nahay, sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, ummad kala dambaysaynu nahay, ummad sharcigu hagaynu nahay, ummad law and orderku ka shaqeeyaynu nahay. Ma nihin ay ma wada joogno. Qof kasta oo muwaadina xuquuq baa dastuurku qaranku ku leeyahay inuu ka mid noqdo dadka hore u dhaqaajinaya qarankan. Qofka loo garto ama ku sifooba inuu qarankan ka hor yimid dastuurkiisa iyo sharcigiisa, ciidamada qaranku waxay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waxay ciidamadu ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan. Dadkaasi dhalinyaray u badan yihiin, laga soo messajku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shakhsiyaada oo Xamar. Kow waxaa ka ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta, ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado Xamar ayaa qayb ka ah ee la yidhaahdo Bayle.
Waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu halka nala joogay shaqaynayey, berritana isagoo waraaq soo qoran doona la arkayo. Iyagana waxaan leeyahay, kollay warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaane, cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doontaa oo ummadda reer Somaliland idiin xusuusnaan doonta. Weliba labadaa shaksi ayaa qayb ka ah. Waanuna ognahay waxa aad Xamar ka soo shaqaysaan ama ka soo dhacdaan inaad Hargeysa ku dhistaan. Guryihiinna iyo hantidiinnuba waa tirsanta. Ummadda reer Somalilandna xogogaal dhaba ha ka noqoto. Qodobkaan uga gudbaya waxa weeye oo ku soo gebagabaynaya, ummadda reer Somaliland qof kasta iyo muwaadin kasta waxaan leeyahay, difaaca qaranka, jiritaanka, wada noolaanshaha, nabadgelyada, wada jirka iyo wada noolaanshuhu mas-uul baa qof kastaa ka yahay. Xukuumadda iyo dowladdu hawsii xil saarnaato, laakiin qof kasta oo caqli leh oo garanaya taariikhda aynu soo marray mas-uul buu ka noqonayaa. Waxa uu jiro meeshiisana waa inuu kaga hortagaa. Ciidamada qarankuna amarka ay haystaan waxa weeye wax alle wixii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala dambeynta iyo sharciga ummadda ka hor imaanaya inay tallaabo ka qaadaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa meeyarka Boorame oo ka hadlay arrinta Boorame ka dhacday. Isagana waxaan leeyahay, meeyar la doortay baa tahay, iyo meeyarada kaleba iyo gabarnar iyo guddoomiyaasha gobolladu waa inay waajibaadkooda dastuuriga ka qabsadaan cid alla ciddii loo garto inay u shaqaynayso cid ka gaara ama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh la leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa ummadda reer Somaliland. Hadalkeennu waxaa weeye midnimo, wada noolaansho, walaalo, wax wada lahaansho, wax isu sheeg, kala dambayn iyo inaynu sharciga ummadda reer Somaliland leeyahay aynu ixtiraamno qof kasta iyo goob kasta iyo meel kastoo aad joogto. Waa inaynu u muuqannaa sida aynu uga horrayno kuwa Soomaalida inala ay af Soomaaliga ku hadlaa. Sida aynu uga horrayno waa in caqligeennu u muuqdaa, in caqligeennuna uga horreeyo. Ummad guulaysatay baynu nahay, ummad haliyeeye heshay baynu nahay, ummad 91-kii ragga maanta ku jiraa dhibtii 91-kii lagu jiray ayaa intoodii kale ku jirta. Waxaynu ka abaaldhacaynaa raggii xornimada u soo dagaalamay, raggii SNM u soo dagaalamay, kuwii maamulka iyo dhididka 30-ka sannadood u soo taagnaa ee barwaaqada iyo badhaadhaha iyo bashbashka iyo dekedaha iyo dabaqyada aynu aragno iyo gaadhiyada iyo waxa isdhaafaya hanti raggii bayska u dhigay ayaynu ka abaaldhacaynaa haddaynu waddadaa hore usii qaadi weyno oo aynu dhegaheenna u furro nin raba halka Xamar maanta joogta inuu dib inoo ku celiyo. Dadka reer Somaliland caqligooda caayi maayo, waa wada garanaya, waa dad garan kara intaa, waa dad fahmi kara. Waxaan idin leenahay guul baan idin rajaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inta Geesdiir iyo u dhaxaysa Ceelaayo ku nool. Waxaynuna isku ogaanaynaa inaynu noqonno dad caqligu shaqeeyo oo garan kara waxa xun iyo waxa wanaagsan. Dhallinyarada waxaan leenahay, colaad idinma hayno ay ciidamadu qabteen, colaad la idinma hayo.
Laakiin goobta aad tegaysaan waxaa laydiin sheegayaa dembiga aad ka gasheen ummadda reer Somaliland. Sharciguna qof kasta oo reer Somaliland wuu qabanaya, nooc kasta iyo darajo kasta oo u leeyahay. Anigaygaasi maanta idinla hadlaya, haddaan ka hor imaado dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo halkaa taagan baa xabsiga lay diraya, anigoo xisaanad weliba dastuurku isiiyey. Laakiin haddaan dastuurka ka hor imaado iyo sharciyada ummadda reer Somaliland, barta aan taaganahay baa laygu xidhay. Sidaa daraaddeed qof dastuurka iyo sharciyada ka sarreeya ma jiro. Waa inuu qof kastaa ogaadaa darajo kastoo uu leeyahay iyo qof kastoo uu yahay in sharcigu uu yahay lama dhaafaan. Waxaan se ogahay inay ummadda reer Somaliland arrintaa ka kortay oo ay ka garaadsatay oo ay waayo badan oo taariikha soo martay, ay garan karaan meeshay wax ka soo bilaabeen iyo maanta meesha ay marayaan iyo cidda dib u celinaysa iyo cadowgooda ummad garan karta weeye. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.